بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Sharxu Sunna lilimaam Almusani raximah ullah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa faqradda uu kaga waramayo saxaabada radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi: alsaxaabatu radia allaahu canhum. Wuxuu yidhi alimaam Almusani: wayuqaalu, waxaa la odhanayaa, macnihii la caqiideynayaa, bifadli khaliifati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fadligii uu lahaa khaliifkii rasuulku Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, ee Abubakar ahaa. Fa huwa isagu Abubakar afdalu lkhalqi, waa khalqiga ka ugu fadliga badan, wa akhyaruhum, uguna khayrka badan, bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dabadii. Wuxuu faqraddan sheekhu kaga hadlayaa alimaam Almusani saxaabada. Saxaabaduna waa kullu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan wamaata calaa dalika, waa qof kastoo nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo mu'mina, sidaana ku dhintay. Haddaba saxaabadu way sii kala fadli badan yihiin. Waxaa u fadli badan saxaabada afartii khulafo. Afarta khulafana waxaa u sii fadli badan Abubakar oo lambar kow ah, oo waxaa la yidhaahdaa tartiibuhum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafa. Waxay u kala fadli badan yihiin saxaabadu sidii ay ugu kala horreeyeen xagga khilaafada. Abubakar baa kolkaa u horreeyey, Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Wuxuuna yidhi khalqiga waa ka ugu fadliga badan uguna khayrka badan nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii, waana laysku raacsan yahay arrinkaasoo wa hada bilijmaac. Wuxuu yidhi: wanuhannii, waxaanu ku labaynaynaa, bacdahu, Abubakar dabadii, bilfaaruuqi, Faaruuq kii xaqa iyo baatilka kala saarayey, wa huwa Cumaru bnu Lkhaaabi radia allaahu canhu. Waa Cumar oo naanaystiisa Alfaaruuq la odhan jiray, magaciisuna waa Cumar bnu Lkhadaab. Waa ka labeeya ee Abubakar ku soo xiga xagga fadliga. Fahumaa, labadoodu waa Abubakar iyo Cumare, wasiiraa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa labadii wasiiree rasuulka. Wasiira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii tabliiqi dacwatihi baa looga jeedaa. Waa kuwii rasuulka ku taageerayey inuu dacwadda iyo diinta dadka uu gaadhsiiyo. Oo alwasiir waxaa la yidhaahdaa almusaacidu waalmucaawin, ka caawiyaha ama taageeraha baa la yidhaahdaa. Markaa caawiyayaashii ama gacanyarayaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ahaayeen labadoodu, waxaanay ku saacidayeen nebiga fii tabliiqi dacwatihi wa dajiicaahu fii qabrihi. Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen kuwii rasuulka kula darsay ama kula ologay qabrigiisa. Dajiicaahu, addajiic huwa almudaajic, waa kala jiifsaday baa la yidhaahdaa. Markaa meel baa lagu wada aasay unbuu uga jeedaayo. Waxaa ka sii wacnaan lahayd hadduu yidhaahdo wa jaaraahu fii qabrihi, waa kuwii kula jaaray, la jiifsadaydan la jaaray ayuunbuu uga jeedaa uuno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa lagu aasay Abubakar iyo Cumarba. Wanuhallisu, waxaanu ku saddexaynaynaa, saddex kaga dhigaynaa, bidinnuurayni, kii labada nuuru saaxiibka ahaa, laba nuur leh.
Cuhmaana bni Cafaan radia allaahu canhu ee Cuthmaan ahaa, oo Cuthmaan ayaa isagana laqabkiisa Dunnuurayn lo odhan jiray. Dunnuuraynna waxaa loogu bixiyey wuxuu guursaday laba hablood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhalay. Markii midig ka dhimatay ayaa tii kalena loogu xigsiisimay, sidaasaa Dunnuurayn loo yidhi. Uma dabadeedna bidilfadli watuqaa, waxaa ku soo xiga kii fadliga u saaxiibka ahaa iyo alla ka cabsiga, Caliy bni Abi Taalibin radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantood Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waxaa afreeya oo lambarka afraada Caliy bni Abi Taalib. Adugu almuhim, sida aynu sheegnay, tartiibuhum fi lfadli ka tartiibihim fi lkhilaafati, waxay u kala fadli badan yihiin sidii ay khilaafada ugu kala horreeyeen ee ay isugu xigxigeen ayay xagga fadligana isugu xigaan. Markaa saxaabada afartaa khulafo ayaa u fadli badan. Uma albaaqiina min alcashrati, waxaa dabadeedna ku soo xigaa tobanka intii soo hadhay, tobankii jannada loogu bushaareeyey inta soo hadhay waa lixdii kale. Aladiina kuwaasoo awjaba lahum uu u waajibiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, aljannata jannada oo uu janno ugu bushaareeyey. Alcasharatu almubasharuuna biljanna ayaa la yidhaahdaayo, xadiid baa lagu wada sheegay. Dadka jannada loogu bushaareeyey tobankaasoo qura ma aha, ee tobankan xadiid baa lagu wada sheego uu nebigu yidhi 10 baa jannada gelaya. Marka xagga fadliga afarta khulafo, lixdii iyana soo hadhay ee iyana jannada loogu bushaareeyey ayaa ku soo xiga. Wa nukhlisu, waxaanu u saaf yeelaynaa, wa nukhlisu weeyaan halkaasi, likulli rajulin minhum, nin kasta oo ka mida, min almaxabati, xagga maxabada kalgacaylka, biqadri aladii kii qadarkii awjaba lahum uu u waajibiyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min atafdiili, xagga fadilaadda. Waxaanu u saaf yeelaynaa buu yidhi, oo saxaabi kasta aanu siinaynaa maxabo leeg rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii kolba uu u waajibiyey ee uu u sheegay ee uu u sugay ee fadilaada. Saxaabi weliba maxabada iyo tafdiilka uu rasuulku u sheegay uu mutaystay ayaanu siinaynaa, u saaf yeelaynaa. Uma dabadeedna lisaa'iri asxaabihi, waxaa ku soo xiga alcasharatu almubasharuuna biljanna intooda harhsanna waxaa ku soo xiga xagga fadliga asxaabtiisii kale. Uma dabadeedna lisaa'iri asxaabihi, asxaabtiisii kale, macnihi asxaabtiisa inta soo hadhay, ay libaaqi asxaabihi min bacdihim, iyaga dabadood, radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantood Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Wuxuu haddana intan dambe ku xusayaa wax ka mida xuquuqda saxaabadu radia allaahu canhum ay nagu leeyihiin. Saxaabadu waa jiil Ilaahay uu doortay oo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inay la saaxiibaan uu u xulay oo uu doortay. Xuquuq bay haddaba inagu leeyihiin. Xuquuqdii wax ka mida ayuu halkan alimaam Almusani uu ku xusay. Wuxuu yidhi: wayuqaalu, waxaa la odhanayaa, macnihii la caqiideynayaa, bifadlihim, fadligooda. Waxaa la caqiideynayaa oo la aaminayaa fadliga saxaabadu ay leeyihiin oo Qur-aanka iyo axaadiistaba lagu sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu. Wayudkaruuna, waxaa lagu sheegayaa, bimaxaasini afcaalihim, waxaa lagu sheegayaa oo la xusayaa ficiladoodii waa wanaagsanaa, wanaagyadii ay sameeyeenna waa loo sheegayaa, waa loo xusayaa. Wa numsiku, waxaanu ka haysanaynaa buu yidhi, oo aanu ka joogsanaynaa, can ilkhawdi, dhexgalka, fii maa shajara baynahum, wixii saxaabada dhexdooda murgay ee fitan ahaa ee dhex dhacayna waanu ka gaabsanaynaa. Markaa saddex ka mida xuquuqda saxaabadu ay nagu leeyihiin buu halkan ku xusay: fadligooda in la caqiideeyo, la aamino.
Wanaagyadoodii la xuso, fitankii dhex dhacayna laga gaabsado. Oo kolkii Cuthmaan radia allaahu canhu la dilay, fitan baa saxaabada dhexdoodii dhacay. Fitankaa in laga gaabsado, aan waxba la sii wadwadin, waayo dhammaantood way dadaalayeen. Koodii xaqa asiibayna laba ajar baa buu leeyahay, kii xaqa seegaana hal ajar buu leeyahay, dembigiisana waa loo dhaafayaa. Ta kale, waxaa ka dhacay saxaabadu waa wax yar kolka loo eego fadaa'isha iyo manaaqibta kale ee ay leeyihiin. Wuxuu yidhi: fahum iyagu saxaabadu khiyaaru ahli alardi bacda nabiyihim, cidda dhulka ku nool ee dhulkan ku noolayd ee dhulkan soo martay ama soo mari doontaa, kuwa ugu doorka roon ee ugu wacan weeyaan nebigooda kadib. Nebiga kolka laga yimaado, jiilka ama faca ugu khayrka badan ee ugu doorka rooni waa saxaabada. Irtadaahum allahu caza wajalla, Ilaahay baa raalli uga noqday, linabiyihi, nebigiisa. Wa khalaqahum, wuxuu u abuuray saxaabada, wa khalaqahum, uu abuuray, ansaaran lidiinihi, iyagoo taageerayaal u ah diintiisa. Fahum iyagu saxaabadu a'immatu ddiin, waa imaamyadii diinta, hogaamiyeyaashii diinta weeyaan. Oo a'ima waa jamcu imaam, walimaamu man yu'tamu bihi fi lkhayr, waa kaa lagu dayanayo. Marka waa hogaamiyeyaashii diintaoo khayrkaa lagaga dayanayaa. Sidaa awgeed waxaa layna faray dariiqoodii inaynu raacno, sidii ay u fahmeen diinta, kitaabka iyo sunnada siday u fahmeen inaynu u fahanno. Fahum iyagu a'immatu ddiini, waa hogaamiyeyaashii diinta. Wa aclaamu lmuslimiin, waa calannadii muslimiinta, oo waa calanno muslimiinta u babanayo, ay eeganayaan oo ay raacayaan. Ama waa aclaamu lmuslimiin, waa buuraha muslimiinta oo sida buurtoo kale ayay soo bidhaamayaan, dabadeedna muslimiinta kalena way eeganayaan. Fahamkoodii oo kale, sidii ay diinta u fahmeen bay muslimiintuna u fahmayaan, oo muslimiinta kalena raadkoodii bay raacayaan. Radia allaahu canhum ajmaciin, Ilaahay raalli ha ka ahaado dhammaantood. Wuxuu yidhi faqraddanna: alsalaatu waraa'a ala'immati waaljihaadu macahum. Waa salaada la tukanayo waraa'a ala'immati, madaxda dabadooda, madaxdii in lagu daba tukanayo, madaxda muslimiinta in lagu daba tukanayo, waaljihaadu macahum, iyo jihaadkiina in lala gelayo, hadday jihaad galaanna in la raacayo jihaadkii ee lagu taageerayo, garab la siinayo. Wuxuu yidhi: walaa natruku, ka tegi mayno, xuduura aljumucati, soo xaadiridda, ka soo qaybgalka jumcadana ka tegi mayno. Oo waxaa la ilaalinayaa midnimada muslimiinta, jamcu kalimati lmuslimiin. Wa salaatuhaa maca bari hadihi alummati wa faajiriha laazim. Wa salaatuhaa, salaadeeda, salaada jumcada, maca bari haadihi alummati wa faajiriha, ummaddan keeda wanaagsan iyo keeda xunba lala tukadaa, laazimun, waa laazim. Madaxda muslimiinta haddii uu yahay mid wanaagsan iyo hadduu yahay faajir, mid xunba, in lala tukadaa waa laazim buu yidhi. Maa kaana min albidcati bari'an, intii uu bidco beri ka yahay. Fain ibtadaca dalaalan, hadduu baadi bidcaysto, baadi uu la yimaado, falaa salaata khalfahu, salaadi ma jirto dabadiisoo lagu daba tukan maayo. Waa bidcadiisaasi kolkay mukafiro tahay lagu daba tukan maayo, isla markaana ay suuro gelayso in dee meel kale iyo cid kaloo dee iyadu sunnadii waafaqsan uu ku daba tukadaa, waa markay suuro gelayso. Haddii laakiin aanay taasi suuro gelahaynba oo cid kaleba qofkii kolkaa aanu hayninoo dee sunnadii waafaqsan oo isaguuna arrinku uu ku soo ururo, saxat salaatuhu cinda akari ahli lcilmi, qofku hadduu ku daba tukado way ansaxaysaa salaadiisii kolkaa. Laakiin marka hore waa inuu teeragareeyaa cid kale oo aan isaga ahayn oo sunnadii waafaqsan inuu ku daba tukado. Marka bidcadaana tii mukafirada ahayd baa looga jeedaayo, bidcadiisu hadday tahay mid mukafiraa lagu daba tukan maayo.
Waaljihaadu maca kulli imaamin cadlin aw jaa'ir, ay wa min usuuli ahli sunnati, waxaa ka mida usuusha ahlu sunnaha aljihaadu maca kulli imaam, in jihaadkii lala galo imaam kasta, madaxweyne kasta, cadlin aw jaa'ir, imaamkaasi mid caadila ha ahaado ama mid jaa'ir oo daalima ha ahaado. Waalxaju, waxaa kaloo usuusha ahlu sunnaha ka mid ah in xajkiina lala galo, oo alimaamu Taxaawi isaguna caqiidadiisa waa ka ku odhanaya: waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca uli lamri min almuslimiin barihim wa faajirihim. Waayo xajka iyo jihaadkuba waa laba faral oo yatacallaqaani bisafar, waxay la xidhiidhaan safaroo tarag baa la gelayaa, wax lagama maarmaana kolkaa cid dadkii hogaamisa oo nidaamisa in la helo oo cadowgoodiina ka hor tagta. Wa hada almacnaa kamaa yaxsulu bilimaami albar yaxsulu bilimaami alfaajir. Markaa midnimada muslimiinta ayaa mar walba lagu dadaalayaa. Wuxuu yidhi faqradanna: qasru asalaati waاlikhtiyaaru bayna asiyaami waaliftaari fi lasfaar. Halkan masalooyin fiqiya ayuu kaga warramayaa oo axkaama. Inta badanna axkaamta laguma dhex sheego kutubta caqiidada ilaa in ahlulbidac lagu radinayo, ahlulbidac sidaa khilaafsani ay jiraan mooyaane, oo sida ahlu sunnuhu markay almasxu cala alkhufeyn kutubta caqiidada kaga warramayaan, dee raafidada ayay kolkaa radiyayaan. Marka waxaa laga yaabaa sheekhuna masaa'ilka fiqiga ee halkan uu ku sheegayo inay waagii sii jireen ahlulbidac ahlu sunnihii ku khilaafay arrimaha. Wuxuu yidhi: wa iqsaaru salaati, ay wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid a iqsaaru salaati, gaabinta salaada, fil asfaari, safarada dhexdoodii salaadii in la gaabiyo. Ay min asunnati qasru salaati fi safar, waxaa sunnada ka mida marka safarka lagu jiro salaaddii in la gaabiyo. Salaadaha la gaabinayaana waa kuwa afar afarta, duhurka, casarka iyo cishaa'iga. In la gaabiyo ayaana afdala oo fadli badan. Walikhtiyaaru fiihi bayna asiyaami waaliftaari fi lasfaar, waxaa kaloo iyana sunnada ka mid a walikhtiyaaru fiihi, doorgelinta la doorgeliyey, bayna asiyaami waaliftaar, qofkii la doorgeliyey inuu soomo iyo inuu afuro, fil asfaari, safarada dhexdooda. In shaaa, haddii uu doono, saama, uu soomayaa, wa in shaaa, haddii uu doonana, aftara, uu afurayaa. Qofkii safarka ku jiray, musaafirka ahaa, ikhtiyaar baa la siiyey, waa mukhayar. Hadduu doonana uu soomayaa oo casiimada ayuu qaadanayaa, hadduu doonana uu iska afuraya, ruksada ayuu qaadanayaa. Weliba culimmadu waxay yidhaahdeen haddii soonku uu dhibayo inuu iska afuraabaa wacan, haddii aanu dhibahayna inuu iskaba soomaba. Ijtimaacu a'immati alhuda almaadiina calaa hadihi almaqaalaat, halkanna wuxuu kaga hadlayaa inay ku kulmeen oo ay isku waafaqeen hogaamiyeyaashii hanuunka ee tegey, waa saxaabadii iyo taabiciintii, calaa haadihi almaqaalaat, maqaaladan iyo odhaahyadan iyo caqiidadan inay isku waafaqeen oo ay isku raaceen. Wuxuu yidhi alimaamu Almusani raximah ullah: haadihi tani maqaalaatun, waa maqaallo, waa odhaahyo, wa afcaalun, iyo ficillo, ijtamaca calayhaa, waxaa ku kulmay oo isku waafaqay, almaaduuna, kuwii tegey ee alawaluuna horreeyey, oo min a'immati alhudaa, hogaamiyeyaasha hanuunka ka mid ah. Wa bitowfiiqi illaahi, waafajinta Ilaahay sababteeda ayay ictasama bihaa, ku qabsadeen, attaabicuuna, kuwii raacayna, taabiciintiina, qudwatan wa ridan, qudwatan ku dayasho ay ku dayanayaan awgeed, wa ridan, iyo raalli ahaansho ay raalli ka yihiin awgeed, bimaa hum calayh, wixii saxaabadu ay ku sugnaayeen raalli ay ka yihiin. Wuxuu halkan ku sheegayaa sheekhu alimaam Almusani caqiidada halkan uu ku xusay inay saxaabadii iyo taabiciintiiba ay isku waafaqeen. Wuxuu yidhi kolkaa.
Wa bitowfiiqi illaahi ictasama biha ataabicuuna qudwatan wa ridan. Macnii Ilaahay wuxuu waafajiyey taabiciinta caqiidadaa saxan. Faاctasamuu bilkitaabi waasunnati calaa maa fahimahu saxaabatu radia allahu canhum. Waxay iyana qabsadeen kitaabkii iyo sunnadii iyagoo u fahmaya sidii saxaabadu ay u fahantay, qudwatan wa ridan, iqtidaa'an bihim wa ridan bima hum calayh, iyagoo ku dayanaya saxaabadii, raallina ku ah wixii raallina ka ah wixii saxaabadu ay ku sugnaayeen. Innaguna waxaa layna faray halkaa innaguna inaynu raacno oo saxaabadii iyo taabiciintii inana aynu ku dayanno. Wuxuu yidhi: wa bitowfiiq illaahi, waafajinta Ilaahay awgeed, ictasama bihaa waxaa qabsaday caqiidadaa saxan altaabicuuna, taabiciintii kuwii raacay, qudwatan, ku dayasho ay ku dayanayaan aawadeed, ay iqtidaa'an bihim, wa ridan, iyo raalli ahaansho awgii ay raalli ka yihiin saxaabadaasi wixii ay ku sugnaayeen. Wajaanabuu, waxay ka dheeraadeen, altakallufa, inay isku kalifaan, fii maa kufuu, wixii lagaga filaaday, wixii lagaga filaaday saxaabadu ay kaga filaatay inay isku kalifaanna way ka dheeraadeen. Oo innagana sidaasaa layna faray, wixii laynagaga filaaday inaynaan isku kalifin. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum, sidaasuu yidhi Ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Fasudiduu, waa la toosiyey, bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadiisa aawadeed, bisababi cawni illaah waa la toosiyey oo waa la hagaajiyey. Wa wufiquu, waana la waafajiyey sidii xaq ahayd taabiciinta. Lam yarqabuu, may dooni, lam yarqabuu can ilitibaaci, may nicin dheh, oo raqiba can kolkay ka daba dhacdo waa nicitaanka. Lam yarqabuu, may nicin, can ilitibaaci, raaciddii ay saxaabada raaci lahaayeen may nicin, fa yuqasiruu, markaa gaboodfal ay sameeyaan. Walam yujaawisuuhu, kamanay gudbin, tasayudan, iyagoo ziyaado iyo dheeraad raadinaya, fayactaduu, markaana ay xadgudbaan. Waayo qofka saxaabadii ka gudbee dhaafdhaafee ka dheereeya dee waa qof xadgudub sameeyey. Labadaa midna lama ogola, oo caqiidada ahlu sunnuhu waxay u dhaxaysaa bayna alifraati waaltafriid. Quluwi ama ku talaxtagna lama ogola iyo xadgudub, gaboodfallana lama ogola, taqsiir ama tafriid midna lama ogola. Marka alifraad watafriid baa la yidhaahdaa, ama alguluw watafriid, oo guluwiga, xadgudubka iyo gaboodfalkuba labaduba waa madmuumaan, wa kilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu. Laakiin caqiidada ahlu sunnuhu waa wasad, waa dhexdhexaad fii jamiici abwaabi addiin. Fanaxnu anagu billaahi waahiquun, ay waahiquuna billaah, kuwo Ilaahay ku kalsoon ayaanu nahay. Wa calayhi mutawakiluun, isaga ayaanu nahay kuwa tala saaranaya. Wa ilayhi fi itibaaci aahaarihim raaqibuun, isaga waxaanu nahay kuwo doonaya inay raacaan raadadkoodii. Wa ilayhi fi itibaaci aahaarihim raaqibuun, ay waraaqibuuna ilayhi, kuwo doonayaanu nahay fi itibaaci aahaarihim, raadadkoodii inay raacaan, raadadkii saxaabada iyo taabiciinta. Almuxaafadatu cala adaa'i alfaraa'idi walrawaatibi waijtinaabu almuxaramaat. Halkanna sheekhu waxa uu kaga warramayaa ilaalinta la ilaalinayo gudashada waajibaadka iyo sunnayaasha. Alrawaatib waa sunnayaasha salaadaha raace la socda iyo sunnayaasha kalaba imaka ayuu uga jeedaa. Waijtinaabu almuxaramaat, iyo in laga dheeraado, laga fogaado wixii Ilaahay xarimay. Wuxuu yidhi alimaam Almusani raximah allah: haada kani sharxu sunnati, waa sunnadii oo la sharaxayo, waa caqiidadii oo la sharaxayo. Asunna alcaqiida ayuu uga jeedaa. Taxaraytu, waxaan ku dadaalay buu yidhi, kashfahaa, faydideeda iyo caddaynteeda, wa awdaxtuhaa ay wabayantuhaa, waanaan caddeeyey. Faman wafaqahu Allah, qofka haddaba Ilaahay uu waafajiyo, lilqiyaami bimaa abantuhu, inuu ku kaco oo uu sameeyo wixii aan caddeeyey. Bimaa abantuhu waa wixii aan caddeeyey.
Maca macuunatihi lahu, iyadoo lala qabo ay wehelinayso u kaalmaynta Ilaahay uu ugu kaalmaynayo, oo macnihii Ilaahayna uu ugu kaalmeeyo, bilqiyaami calaa adaa'i faraa'idihi, inuu guto waajibaadkiisii. Macnaha hadalku wuxuu u dhacayaa qofka Ilaahay uu toosiyo, faman wafaqahu Allah, faman sadadahu Allah, ee uu ugu kaalmeeyo inuu ku kaco u la yimaado waxa aan ku soo caddeeyey risaaladan, isagoo weliba ilaalinaya waajibaadkii Ilaahay saaray, muxaramaadkiina ka dheeraanaya, fa innahu calaa diini alhudaa baad u soo qadaraysaa. Qofka noocaasee sidaa Ilaahay u toosiyey ee uu u kaalmeeyey, wixii Ilaahay faray la yimi, wixii uu diidayna ka dheeraaday, fa innahu calaa diini alhudaa, hanuunkii buu ku sugan yahay kaasi. Faman wafaqahu allaahu, qofka Ilaahay uu waafajiyo, lilqiyaami, u kicidda uu u kacayo iyo gudashada uu gudanayo, bimaa abantuhu, wixii aan soo caddeeyey kitaabkan, wixii aan ku soo caddeeyey, maca macuunatihi lahu, iyadoo lala qabo ay wehelinayso u kaalmaynta Ilaahayna uu qofka ugu kaalmaynayo, bilqiyaami, u kicidda uu ku kacayo qofkaasi, calaa adaa'i faraa'idihi, gudashada waajibaadkiisa, bilixtiyaai fi najaasaati, iyadoo weliba lala qabo, ay maca alixtiyaai fi najaasaati, iyadoo ay taana wehelinayso dadaal qofkii uu dadaalayo, fi najaasaati, xagga najaasaadka, oo wixii najaasaadka ahaana uu iska dhowrayo, uu iska ilaalinayo, wa isbaaqi ahaarati cala aacaat, oo ay wehelinayso iyana raacayso inuu tahaaradii dhammaystiro, cala aacaat, aacaadka marka uu samaynayo inuu tahaarada dhammaystiro. Taacaadkanna wuxuu ka wadaa imaka salaadihii. Wamaa tushtaratu lahu tahaara, waa salaadihii iyo wixii tahaarada loo shardiyayey, sida tawaafkii iyo masul musxaf iyo kuwaana. Daacaadkaa marka uu qabanayana inuu weysadii dhammaystiro. Wa adaa'i salawaati, oo ay raacdo sidoo kale inuu guto salaadihii, cala alistitaacaat, iyadoo karitaanna lala qabo, oo macnihii kolba sidii uu u awoodo salaadihiina u tukanaya. Wa adaa'i salawaati cala alistitaacaat, ay calaa qadri alistitaaca ayuu ka wadaayo. Dee nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Markaa salaadihiina sidii uu qofku kolba u kari karo ayuu u tukanayaa. Wa adaa'i zakaati, iyadoo haddana ay raacday gudashada zakadii, calaa ahli aljidaati, zakadii weliba lagu lahaa dadka haninimada wehelkaa. Aljidaat weeyaanoo jiimkana waa la hoos dhigayaa, daalkana waa la fadxinayaa, waana la takhfiifinayaa, oo aljidah weeyaan mufradkiyo waa alghinaa. Aljidah alghinaa weeyaan. Ina ashabaaba walfaraaqa waljidah mafsadatun lilmar'i ayu mafsada, waata la yidhaahdo, waa haninimada iyo hodantinimada kolkaa aljida. Markaa kuwa haninimada u helkaa ee maalkoodu nisaabkii uu gaadhayna iniyana ay sakadii bixiyaan. Walxaji, xajkiina lala qabo, xajkiina uu samaynayo qofku, weliba calaa ahli aljidati, xajkii oo lagu leeyahay dadka haninimada u helkaa, macnihii kari karaa laga wadaayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Marka calaa ahli aljidati, calaa ahli alghina weeyaan iyana, walistiطaacaat iyo karitaanada. Wa siyaami shahri liahli sixaat, waxaa kaloo iyana raacaysaa in la soomo bishii Ramadaan liahli sixaati, kuwa caafimaadka u ehelkaabaa weliba soomaya, waa kuwa kari karaa laga wadaa ee soomi karaya ayaa soomaya bishii Ramadaan. Qofkaa xanuunsanaya soomi kari waayaana dee maalmo kaluunbuu qallaynaya uun, kol hadduu xanuunkiisu yahay mid laga bogsan karo. Wuxuu yidhi alimaam Almusani: wa khamsu salawaatin, shan salaadoodna. Markaa waa jumladii ibtidaa'iya. Wa khamsu salawaatin, shan salaadoodna, sannahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa jideeyey, macnihii sunneeyey, oo asunnatu waa bimacna naafila halkan.
Shan salaadoodna rasuulkaa sunneeyey. Salaatulwitri fii kulli leylatin, ta u horeysaa waa salaada witriga ee habeen kasta la tukanayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu tegi jirin fi safari waalxadar, hadduu safar ku jiro iyo haddii uu negi yahay midna. Wa rakcata alfajri, waxaa kaloo salaada labaada labada ragcadood ee subaxa, waa labada subaxa ka horeeya, oo waa labada ragcadood ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam adduunyada iyo waxa ku dhex suganba way ka khayr badan yihiin. Marka waa labada ragcadood ee sunnaha ee subaxa ka horeeya, wa rakcata alfajri sidaasuu uga jeedaa, oo waa sunne mu'akada, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam kamuu tegi jirin hadduu safar ku jiro iyo haddii kala toona. Wa salaatu alfitri waannaxri, waxaa salaada saddexaada salaada ee ciideynka. Alfitri waa ciid ulfitri, waannaxrina waa ciid aladxaa, waa labada ciidood, ciid ulfitri wa ciid uladxaa salaada la tukado. Adugu waa qowl aqwaasha ka mida in salaada ciiddu ay sunno tahay. Qowl kale wuxuu odhanayaa waa fardu kifaaya, mid kalena waaba fardu cayn baabuu odhanayaaba. Wa salaatu kusuufi shamsi waalqamari idaa nazal, salaada afraad waa salaada cadceed madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Idaa nazala ay idaa xadaa, waa hadduu dhaco. Idaa nazala iminka wuxuu ka wadaa idaa xadaa, idaa xadaa alkusuufu lishamsi aw lilqamar, haddii cadceed madoobaad ama dayax madoobaad uu dhacana in la tukadaa iyana waa mashruucoo nebigaa jideeyey. Wa salaatu listisqaa'i mataa wajab, salaada shanaad ee uu iyana jideeyey waa salaada roobdoonta. Wa salaatulistisqaa'i waa salaada roobdoonta mataa wajaba, kolkay salaadaasi waajibto. Waxaa laga wadaa macnihii kolka loo baahday ay timaadun baa laga wadaa uun. Waijtinaabu almaxaarim, waxyaabaha kale la gudboon qofkii waxaa ka mid ee waajibka ku ah inuu ka fogaado maxaarimtii, wixii Ilaahay uu xarimay. Walixtiraazu iyo iska ilaalinta min annamiimati, diradiraalanimada qofkii uu iska ilaaliyo, oo namiiminimadu waa hadalkii oo dadka loo kala raro calaa wajhi lifsaad, iyadoo dadkii la kala dilayo, kabaa'irtaanay ka mid tahay. Walkadibi iyo beenta, beentu iyana kabaa'irta ayay ka mid tahay, waana astaamaha munaafiqiinta. Waalqiibati iyo xanta, xantiina uu iska ilaalinayaa, oo xantuna waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, inaad walaalka oo kaa maqan wax uu dhibsanayo uu karaahiyeysanayo aad ka sheegto, kabaa'irta iyana ka mid tahay. Waalbagyi bigayri alxaqi iyo gardarrada waxa la yidhaahdo iyana inaad iska ilaaliso. Wa an yuqaala cala Allaahi maa laa yaclam, iyo in Ilaahay laga yidhaahdo, laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, qofku inuu Ilaahay ka sheego waxaanu cilmi u lahayn oo Ilaahay uu ku been abuurto. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Kullu haadaa kaasoo dhami kabaa'iru waa dembiyo waaweyn, muxaramaatun oo la xarimay. Wuu iska ilaalinayaa dembiyadaa waaweyn ee la xarimayna. Nuskhadaha qaar halkan waxay ku darayaan wاltaxari fi lmakaasibi walmataacimi walmaxaarimi walmashaaribi walmalaabisi waاjtinaabu shahawaati fainaha daaciyat lirukuubi almuxaramaat. Aniga nuskhadayda way ka go-antay, laakiin intaasay ku darayaan. Wataxari waxaa kaloo la doonayaa oo qofkii waajib ku ah inuu dadaalo fi lmakaasibi, xagga waxyaabihii uu shaqaysanayay inuu xalaasha dee ku dadaalo. Walmataacimi, waxyaabihii uu cunayay dhexdoodana inuu dadaalo, xalaasha uu ku dadaalo. Walmaxaarimi iyo waxyaabihii la xarimay. Walmashaaribi iyo cabitaanada, wixii xalaala un waa inuu cabbaa. Walmalaabisi iyo maryihii ama hugii la xidhanayey wax xalaala un waa inuu xidhaa. Waijtinaabu shahawaat, waxaa kaloo waajiba in laga dheeraado shahawaadka, waa waxyaabaha naftu ay jeceshahay, waa macaasida naftu ay jeceshahay, oo macaasidii shahawaad iyo shubuhaad bay kala leedahay. Shahawaadkii waxyaabaha naftu ay iska rabto ee macaasida ah in laga dheeraado. Fa innahaa, maxaa yeelay shahawaadkaasi, daaciyatun waa mid qofka ugu yeedhaysa Lirukuubi almuxaramaati, inuu muxaramaadkii sameeyo. Oo faman racaa xowla alximaa, qofka daaqa, macnihii xoolihii uu raacayay daajiya, xowla alximaa, seeraha hareerahooda, fa innahu yuushiku, waxa dhow, an yuwaaqica alximaa, inuu seerihii ku daato oo adhigii uu seeraha hareerihiisa ku raacayay inuu marka dambe ku dhaco oo uu seerihii galo ayaa suuragala. Wuxuu ka wadaa qofku haddii muxaramaadka uu ka fogaan waayo oo uu ag warwareego oo mushtabihaadka iyo shahawaadka iyo waxyaabaha uu ka dhammaan waayo, marka dambena muxaramaadka ayuunbuu ku dhacayaa uun. Wuxuu yidhi alimaam Almusani: faman yusira, qofka loo fudaydiyo, lihaadaa kan, qofka Ilaahay uu u fudaydiyo, ay man yasara allaahu lahu almuxaafadata cala alwaajibaati waijtinaaba almuxaramaat alatii dakartuha, fahuwa cala alhudaa. Qofka arrinkaa loo fudaydiyo aan soo sheegay, inuu waajibaadka ilaaliyo, muxaramaadkiina ka fogaado, fa innahu isagu min addiini, xagga diinta, calaa hudan, hanuun buu kaga sugan yahay. Waa qof hanuun ku dul sugan. Weliba calaa baa laga cabiray, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim oo kale, macnihii kaanamaa hanuunkaasi gaadiid inuu yahay oo uu dusha ka saaran yahay qofkaasi. Wa min araxmati, xagga naxariistana, calaa rajaa, rajuu kaga sugan yahayoo naxariistii Ilaahayna qofkaasi wuu u dhow yahay. Wuxuu yidhi: wawafaqana allaahu, Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo wa iyaaka adigaba, ilaa sabiilihi alaqwam, jidkiisa toosnaanta badan, waa asiraat almustaqiim, ay ilaa siraatihi almustaqiim, bimanihi, galladiisa, bisababi manihi, bimanihi aljaziili alaqdam, galladiisa awgeed, galladiisii weynayd ee alaqdami horraysay, waa bifadlihi alcadiimi alazali oo kaley la macno tahay, wa jalaalihi alcaliyi alakrami, iyo sababta weynidiisa, macnihii mansiladiisa weyn ee sharafta badan. Wa jalaalihi alcaliyi alakram waa wa makaanatihi alcadiimati alcaaliya, waa makaanadiisa, derajadiisa ee weyn ee sarraysa, sida Ilahay yidhi: tabaaraka smu rabbika di ljalaali walikraam. Bimanihi, bisababi manihi, galladiisa awgeed, aljaziili alaqdami, ee weyn ee horraysay, wa jalaalihi alcaliyi alakrami, iyo weynidiisa ee sarraysee sharafta badan, waa mansiladiisa weyn ee sharafta badan. Wasalaamu, nabadgelyo ha ahaato, calaa man kii dushiisa qara'a calayna asalaam, kiina soo salaamay ee noogu duceeyey nabadgeliyo, annana waanu ugu ducaynaynaa nabadgeliyo korkiisa ha ahaato, salaantaa waanu ka qaadaynaa. Walaa yanaalu salaamu llaahi adaalliin, walaa yanaalu, ma gaadhayo, salaamullaahi, nabadgelyada Ilaahay gaadhi mayso, addaalliina, kuwa lunsan. Markaa salaamu waa faacilkiya, yanaalu waa ficilkii mudaaric, salaamu waa faacilkii, addaaliinadaasaa mafcuulkiya. Nabadgelyada Ilaahay gaadhi mayso addaaliina, kuwa lumay, oo lama nabadgelinayo kuwaa lumay ee jidkii mustaqiimka ahaa ka lumay. Walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan Rabbiga waa abuuray, maamulaya, ku tasarufaya. Alcaalamiinna waa jamcu caalamo, waa kullu maa siwa Allah, waa wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay baa la yidhahdaa caalam, ka caalami almalaa'ikati wa caalami aljinni. Wuxuu sheekhu yidhi, ku soo gebagabeeyey alimaam Almusani raximah llah: najastu risaalata weeyaan halkaasi. Najastu risaalata oo najastu waa ficlun wa faacil, alrisaalatana waa mafcuulun bihi mansuub. Najastu risaalata, risaaladii waan soo gudbiyey ama waan soo koobay. Marka cajaltu wa wafaytu bihaa bay ka dhigantahay, ama waan dhammaystirayba. Najastu risaalata, risaaladii waan dhammaystiro, waan oofiyey. Bixamdi illaahi, mahadda Ilaahay sababteeda, wa manihi, iyo galladiisa aawadeed. Najastu risaalata, risaaladii waan dhammaystiray, ay wafaytu risaalata bixamdi illaahi wa manihi, mahadda Ilaahay iyo galladiisa awgeed. Wa salawaatuhu, salliyadiisuna waa ammaanihiisu, Calaa Muxamadin, Muxamed korkiisa ha ahaadaan, wa aalihi iyo aalkiisii, waa qaraabadiisii, wa asxaabihi asxaabtiisii, wa aswaajihi iyo xaasaskiisii, alطaahiraati tahirnaa. Alطaahiraat waa alcafiifaati annaqiyaati min alcuyuub, waa kuwii dhowrsoonaa ee ceebaha oo dhan daahirka ka ahaa. Wasallim, Ilaahay ou nabadgeli, kaiiran kaiira, in badan oo badan. Marka halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Almusani. Ilahay baynu tabaaraka wa tacala weydiisanaynaa inuu inagu anfaco, kuwii weeleeya ee ku camal fala ee sii gudbiya uu inaga dhigo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.